Barayay Muuse wuxuu idin barayne, ma isaga markaa aaminaysaan? Marka hadhow waa la xidhay iyo waa magaranaysaa doorashadii baa lagaga shubtay iyo dad dhintay baa codeeyey iyo magaranaysaa indhahaa sun lagaga buufiyey iyo quraarad baa laygu dhuftay. Uma taagayno adeer, ma taagayno. Quraarad baa laygu dhuftay iyo sun baa indhaha lagaga buufiyey iyo jileec iyo hadal jileec magaranaysaa loo baahna iyo siidhi la qaato. Xabad baanu qaadannay, xabaddaasaan wadaynaa, xabaddaasaa la wadayaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Qof wura wax kale magaranaysaa ha ku adeegaan. Way qodobka kale raba inaan ka hadlo waxa weeye ninkaasi horta halganku runtii waxa weeye innagu halgankan Gacan Libaax waynan bilownaa. Dee nimankaa Hartina waxa weeye iyagana dee waxba hawl baa u taalla. Ma garan karno dee goortay hawshaa qabsanayaan, laakiin inay dee hawshaa qabsadaan baa magaranaysaa aan rajaynaynaa oo dantooda gartaan oo iyaguna ay habeen walba ay dee meeshii weeraraan, iyadoo abwaankoodii weynaa la dilay oo dee sida loo dilay foosha xun ahayd ee runtii ummadoo dhan ka naxday, Soomaaliyeed oo dhan aan ogeyn, ayaa ilaa haddana qashar looma ridin, qashar looma ridin. Waxa weeye taliyaha ciidankaa fulaya, kow waxaan saraakiisha abaa fulaya. War waxaan leeyahay Dhulbahanta shacabkaan la hadlaya, shacabkii markii horeba iska soo saaray baan la hadlaya. War waxaan niyow meesha iska bedela. Nimanka saraakiisha idin ah waa niman fulaya weyn, waa nimanka la hadhay magarasa halganka beesha Hartina la hadhay weeyaan ee maalin qura aan dagaal qaadayn. 8 bilood buu dagaal ku socdaa, 8 bilood. Inta jeeray dagaal qaadeen way koobantay. Mar walba iyagaa la soo weerara. Waxaad mooddaa iyagu inay dulmi inay magaalo kala haystaan baad mooddaa. Waxay u dhaqmayaan, waxay u behave garaynayaan sidii qof dad ku duulay oo magaranaysaa deegaan kale jooga. Qofku markuu dad ku duulo isagu difaac buu ku jiraa, laakiin qofka dhulkiisa dee la haysto ee dee deegaankiisa la jooga waa ayo qofkaas inuu dagaalamay. Qofka dagaalka laga rabaa maaha qofka meesha ku duulay maaha. Qofka dagaalka laga rabaa waxa weeye waa ka deegaankiisa la joogo ee deegaankiisa qasabka lagu joogo weyn, by force lagu joogo weyn, kaasaa la rabaa. Marka on the another side of the account si kalaabay arrintu u eegtay oo waxaad moodaaba inay dee iyagii magaranaysa deegaano dad kale oo islaama haystaan oo ku duuleen baad mooddaa. Marka waxaan leeyahay nimankaa saraakiisha idin ah ha la bedelo, reshuffling ha lagu sameeyo, madaxweynaha cusub ha bedelo, meesha rag caadi ha keena, Cabdimadoobaha meesha ku wareejiyo, ciidanka Cabdimadoobaha ku wareejiyo. Odayaashan nafta jecel leh, oday horta naf jecel loo baahna. Annaga halgankan Gacan Libaax raggaa hogaaminaya rag baqda maaha, waa ragga maalin qura Heege kaga dilay 25, 50na ka dhaawacay. Waxay Heega la baroranaysaa barortaas ay meel walba uga baroranaysaa, meel walba u leedahay saaqnimada laga shaqeeyo, tol baynu nahay. War wax tol laydhaa annagu dhegeysanaa ma jirto. Markii hore waa adigii dagaalamayey, markii hore waa adigii kibirsanaa, iminkana waa lagugu wadaya xabadda. Wax tolnimo ah oo jiraysa adeer ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa shaqadiinna xaggaa ka soo qabta, shaqadiinna xaggaa ka soo qabta, annagana xaggaa nagu daaya. Annagu halkan already waan bilownayba, cidna ma sugaynaba. Haddaydan maca dagaal qaadin, annagu dagaalka waa wadaynaa, ma fahanti? Dagaalka waa wadaynaa. Gacan Libaax way kacaysaa, ciidamadii waa soo kordheen. Waxaa laga sheegayaa in habeen walba dhalinyaro badan timaado oo ciidanka iminka wuxuu marayaa, wuxuu ku dhow yahay 10,000 buu ku dhow yahay. 10,000 oo ciidana buurta Gacan Libaax jooga, 10,000 buu ku dhow yahay. 10,000 oo ciidana ayuu magaranaysaa cagacagaynayaa, waanay sii soconaysaa. Marka Muusow ama Berbere ku baxsataya, Burco magaranaysaa ee diyaarad waxaan maqlayaa kolley, waxaan aaminsanahay iminka saa la sheegayo in Burco diyaaradu ka soo raacayo, Burco diyaarad ka soo raacayo. Diyaaradda lafteeda la soo riday, diyaaradda Muuse Hooley ka soo raacayo Burco waa in la soo ridaa gebigeedaba, waxa saaranna la dhalaaliya. Haa, sax, waa saas weyn. Diyaaraddaas ilaa dhulka ma soo maray, waa loogi. Burco intuu ka soo baxo iminka Sheekhna ma soo mari karo, Berberana ma soo mari karo, oo dee waaba khad cagaaran, khad cas weyn meeshaas. Waa red line baa saaran, red line baa saaran, soo mad garan. Marka waxa weeye diyaarad hadduu ku soo baxayo waa la soo ridayaa, wax walbana waa la samaynaya. Marka waxaan iska warramayaa buurta. Ciidankii buurtu waa 10,000, maasha Allah, maasha Allah, 10,000 buu ciidankii marayaa buurtu. Waxaa kaloo runtii xoogaga jabhadda Gacan Libaax soo gaadhay saanad magaranaysaayey hubaa soo gaadhay. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka soo diray. Ma rabna inaan sheegno, laakiin dad badan baa hub soo gaadhsiiyey jabhadda. Jabhaddu sidii hore maaha. Maalintii hore iyadoon hub badan haysan bay ayay 25 dishay. Markanna hub nooc walba way haysataa. Markanna ballan waxaa ku ah in la yidhaahdo laba laba boqol, sidii magaranaysa waddankii la odhan jiray Ruwanda, sidii Ruwanda genocidekii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay. Iminka 25 baa laga qaylinaya iyo 50 qofe. Waxaad maqli doontaa 200 oo qof baa, magaranaysaa, la dilay maalin, one day, one day, one day baa la dilay 200 oo qof baad maqli doontaa. Ma fahan? Dagaalkii waa galnay, gala dagaalka horay arrintaas u dhacday, dagaalka horreer waa ku jirnaa. Muuse iyo waxay wataanna annagu wax alliya waxaan ka sugaynaa ma jirto. Dagaalkaasaa soconaya, dagaalkaasaa magaalooyinka caasimadaha lagu qabsanaya. Iminka dagaalku marka hore buuraleydu ayo qurun buu, magaranaysaa, iyo magaalooyinka qaar buu targeted ku ahaa. Iminka si toosa waxay uga bilaabmaysaa caasimadaha gobollada, caasimadaha waaweyn ee weliba, magaranaysaa, mainka sida Hargeysa, Berbera, Burco ilaa Ceerigaabo. Caasimadaha waaweyn baa focuska la saaraya. Dadka waxaanu leenahay wixii joogaa ha iskaga qaxaan meesha, meesha ha iskaga sii qaxaan. Runtaan u sheegin, ha ka qaxaan. Qaxitaanku qofku waa inuu, magaranaysaa, isbadbaadiyaa, naftiisa iyo nafta ehelkiisa badbaadiyaa. Meesha waa lagu kala yaacayaa, wax yaallaa ma jiraan. Jabhaddana waxaan leenahay no returning back, soo noqosha ma jirto, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, dagaalka horaa lagu soconayaa. There is no returning back, noqosha ma jirto, wax, ma garanaysaa, dib loo eegayaa ma jirto. Ma fahanteen? Waxa weeye ciidankaas waxaan leenahay ciidanka maadaama ay bateen, waa in, ma garanaysaa, gobollada lagu kala qaybiyaa. Magaalada caasimadda ee weyn waa in, ma garanaysaa, ilaa 5000 oo ciidana loo qorsheeyaa. Magaalooyinka kale waa in la qorsheeya iyagana ciidamadooda. Dhalinyartana waxaan leenahay wixii harsan, sida ay sheegeen dadka howlgalka wadaa, waxaa la sheegay qof wal oo buurta yimaada qorigiisa iyo booshkiisa waa la siinayaa, iyo qof waloo u baahan baa la yidhi, ma garanaysaay, anuu ila soo xidhiiray, qof waloo u baahan qori, mushaharna waa loo qoraya. Laakiin marka hore waxaa la siinaya marka hore qoriga iyo kabaha iyo dariiska la siinayaa. Hadhow kadib baa, magaranaysa, mushaharka loo qoraya. Qoriga iyo waxaasoo dhan waa bilaash baa lagu siinaya. Wax dee, magaranaysa, wax walba waa bilaash, wax walba waa bilaash, waa free weeyaan. Qoriga waa free, kabaha, wax walba, mushaharkiisana meel baa la saarayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, 10,000 buu ciidanka marayaa, yaanu kaa buuxsamin ciidanku. 20,000 baa imika la qaadanaya sida oo la qorsheeyey. 20,000 baa, magaranaysaa, runtii meelo badan howla ciidanku sidii u soo kala horreeyey xuquuqda wuu kala yeelanaya. Marka waxa weeye mushaharkaaga iyo, magaranaysaa, lacagta bisha lagu siinayo iyo kabahaaga, wax walba waa la diyaariyey. Nambarka WhatsAppka saaran igala soo xidhiidha. Haddii kale nambar baan siinaya, qofkaasaad la xidhiidhaysaan. Qofkaasu meeshuu joogo isagaa kuu sheegi doona. Bas baa ku soo qaadaya, baskaasaa magaalada kaa soo qaadaya adigoo caadiya waxba. Marka hore, magaranaysaa, si shacabaad u soo baxaysaa, baskaas meel buu ku geynayaa. Meeshaa marka lagu geeyo ayaa, magaranaysaa, lagu qaabilayaa. Marka lagu qaabilo halkaasaa wax walba diyaar ku yihiin oo, magaranaysaa, lagu siinaya. Inkastoo arrimaha qaar ay sir yihiin, laakiin intaas si public aan u sheegaynaa. Waxa weeye ciidanka ku soo biir, wixii adigu aad rabtanana weydii annaga. Haa, saas weeyaan. Mee wax sira lama sheegayo, sir iyo waxaas maa soo qoraysaan, sir lama sheegayo. Laakiin wuxun baa la leeyahay dhalinyarada waxay rabaa inay ciidanka ku biiraan Gacan Libaax. Waddada iyo processkii waa la process garaynayaa, ID baa lagu samaynayaa, aqoonsi baa lagu samaynayaa, dareyskaaga iyo qorigaaga iyo waxaaga iyo mushaharkaaga meel baa la saarayaa. Sidii nidaamka dawlad weeye. Waxaa meesha dawlad baa ka jirta. Buurta Gacan Libaax waa Gacan Libaax State, dawlad baa ka jirta. Nidaam, order, rules and regulations bay leedahay. Tababar baa lagu siinayaa. Marka ugu horreysa, subaxa ugu horreysa, tababar baa lagu siinaya qoriga sida loo rido, sida, ma garanaysaa, laysu difaaco, sida loo gurguurto, sida buuraha la iskaga tuuro, sida Muuse buurta loo dul eriyado, daalimiintan daalimiintu dhashay sida loo qaqabto oo dhan baa lagu baraya. Marka waxa weeye dhalinyaroy, wax badan meeshan kama sharxi karno oo sharxaad badan uma baahna, hadhow baa lagu sharxi doonaa. Adigu meesha isgeeyun. Haa, saas weeye, sidaas weeye. Bal marka hore adigu meesha isgee. Markaad meesha isgeyso ayaa wixii tababara iyo wixii adduunya lagu siinayo, mushaharka iyo waxaa ma rabno meeshan aan ka sheegno. Arrimaha mushaharka iyo waxaas waa for security purpose weeyaan. Carruurta ha lugeyn baad iisoo qoraysa. Adigu odaygaagaasoo meesha ka bax, warya, iskaga bax meeshaada. Dhimashadaad necab tahay, waxaad jeceshahay in dulmi meesha dulmi in lagu wada noolaadaad rabtaa. Carruurtu, dhalinyaradu waxaa la rabaa, dhalinyartu ilaa 30 jir, ilaa 40 jir, ilaa 50 jir waa la rabaa. Meesha ciidankaasaa laydin qorayaa, meelna waa lagugu tababarayaa, loomana baahna tuutaha iyo waxaasoo dhan waa diyaar. Wiilku waxay sheegeen tuutaha la xidhanayo, kabaha iyo waxaasoo dhan waa meeshay diyaar ku yihin. Wixii qalaba waxa weeye hadal kuma jiro, wixii qalaba meesha hadal kuma jiro. Waxaa, magaranaysaa, ayay soo qoraya carruurta yaan la waalin, waa heego, waxay rabaan inay xoolaha ummadda sii cunaan. Waxa weeye waa Muuse yuhuud bay taageersan yihiin oo, magaranaysaa, rabaan inay xoolaha uu cuno.
Adeer, xoolo dambe la cunaya ma jirto, xoolo dambe la cunaya ma jirto. Deegaankana waa la iska saaraya. Ha, saas weeye, deegaanka waa la iska saaraya adeer, xoolo dambe la cunaya ma jirto. Dee qof walba deegaankiisa ayuu maamulanaya. Annagu deegaankaan leenahay baan maamulaynaa, deegaanada iyadaan u tashanaynaa, dawlad baan ka samaysanaynaa. Adiguna meesha yareed ee degi jirtay ijaare iyo maxay ahayd meesha iyo Xarshin baad tegi doontaa. Meeshan magaaladan dulsaar baad ku tahay. Xilliga lagu soo dejiyaa la garanaya, suldaanku ku soo dejiyey, ma fahanti? Magaaladani magaala aan lahaan jirna bay. Marka annaguna magaaladaydii baan dib u helaynaa. Martidan edabta daran lee baastariinta ana waa ka saaraynaa meesha. Martidaaba ugu edab daranba, martida wax ka qaylo badan ma jiraan, ma fahanti? Maalin walba shir jaraa'id bay Hargeysa ku qabanayaan. Waaba yaabba, waaba yaab. Adduunku waa isbedelay. Waar sida Hargeysa magaranaysaa shir jaraa'id ku qabataa? Hooyadaba Hargeysa iskale. Hargeysa goortaa timid baa la garanaya taariikhdaadi. Ma waxaad lagu yeeshay Hargeysa xaaraan xoola la cuno iyo guryo la dhisto laguma yeesho. Waxaasoo dhan dhulkaa lala sameeya, dhulka on the scratch bay noqonayaan, ma fahanti? Haddaad imika dee intii dambe aad soo golgasho lagaa aamusay ood waxa doonta ka samaysay, wax dambe meeshaa laga samaynaya ma jirto. Muusena insha Allah gacanta xoogaga ayuu soo geli doonaa, halkaasna maxkamad lagu saari doonaa. Odaygaa xune isha cawran leh ee dulliga ah ee tuugga ah waa la qaban doonaa. Marka waxaan idiin sheegay dhallinyaray, arrinta ku saabsan qaabka ciidanka loogu biirayo gaar baynu ka wada hadli doonaa, laakiin imika wuxun baan idiin sheegayaa inaa idinkuna aa ku soo biirtaan ciidanka, kusoo dhawaataan. Wax badan oo iminka meeshan aanan ka sheeginna, roob baaba daayay, maasha Allah. Wax badan oo meesha aanan ka sheeginna, ma garanaysaayey, markaasaa laguu sheegi doonaa. Waxaan leeyahay qolooyinka jaaliyadaha, lacagaha jabhadda waa in la diro. Meeshan doorasha ma jirto, doorasho wax la dhaayo meesha ka dhacaysana ma jirto. Odayaashan xisbiyada haystaana waaba dee odayaal aan ma garanaysaayey aan waxba qaban karayn. Doorasho la gelayaana ma jirto. Commissionkiina waad garanaysaa waxay yihiin, commissionku reer bay yihiin, maxkamadda sare reer baa haysta. Marka ciday doorashada u qabanayaan baa la iskaga fadhiyaa. Doorashada ka hor baaba meesha lagu kala baxayaaba, doorashada ka hor ayaa lagu kala baxaya meesha. Ha, sax weyn. Ha, doorasho ma jirto. No more election, no more election. War wax doorasho meesha ka jira ma jira. Ha, waan maqlayaa odaygii hurday ee muxuu ahaa, ina Kaahin meel odhan jiray, odaygii asxaabulkahfiga ahaa ee hurday ee ina Kaahin ayaa la leeyahay de xisbigii baa lagu wareejinaya. Maxaa naga gala xisbigiisa? War wax xisbi la idhaa iyo wax doorasho la idhaa meeshan ka soconaysa ma jirto. Hadda ma garateen? Marka waxaan idiin sheegaya waa inoo caawa insha Allah magaaladan joogaa. Wixii warbixina caawa waan idiin soo diyaarin doonaa haddii la yidhaahdo. Fadhiga ha laga kaco, gala dagaalkaan idin leeyahay, gala dagaalka hoy warya, gala dagaalka. Marka waad salaamaya, wasalaamu calaykum raxmatullahi.